Quluubtiinni baa dhimatay, tobankaa shay bay quluubtiinni u dhimatay. Falaa yustajaabu lakum, wax laydinka aqbalaya ma jiro. Dadkii baa ku soo arooray. Wa qaaluu lahu, waxay yidhahdeen: yaa Abaa Isxaaq, kunyadiisa waa Ibraahim bin Aadam, Abaa Isxaaq baa la dhihi jirta, maa lanaa nadcuu falaa yustajaabu lana, maxaa nagu dhacay? Markasta Ilaahay baan barinaa, nalama aqbalaya, aqbalki baan laanay, waxba nalaga aqbali laaya. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim bin Adham: lianna quluubakum, quluubtiinu maantad way dhimatay, bicasharati ashyaa, 10 shay buu qalbigiinu u dhintay oo wax laydinka aqbalaya ma jirto, quluubtiinni baa dhimatay. Maxay yihiin tobankaa shay? Alawal, caraftum Allaha, Ilaahay baad aqoonsateen, falam tu'adduu xaqa, xaqiisina miina gudan. Ilaahay waa taqaanaan, khaaliqiina inuu yahay baad ogtihiin, wuxuu idinku waajibiyey baad garanaysaan, xaqiisi ma gudanaysaan. Wathani, ka labaad, zacamtum, waxaad sheegaysaan, oo hadda haddii laydin weydiyo aad sheeganaysaan, annakum tuxibuuna rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed inaad jeceshihiin baad sheeganaysaan, wa taraktum sunnatahu, sunnadiisina waa ka tagteen. Kan saddexaad, qara'tum lqur'aana, qur-aankii baad akrinaysaan habeen iyo maalin, falam tacmaluu bihi, kumana camal falaysaan. Oo layska akrinaya qur-aanka, laakiin awaamirtiisa iyo nawaahidiisa yaa raacay? Waa laiska akrinaya un keliya. Masalada afraad, akaltum nicam Allahi, Ilaahay nicmooyinkiisa baad cunaysaan, walam tu'adduu shukraha, kuna shukrin maysaan. Tan shanaadna waxa weye, qultum, waxaad tidhahdeen, ina shaydaana caduwun lakum, cadowgu inuu shaydaan idin yahay baad sheegaysaan, walam tukhaalifuu, mana khilaafaysaan. Ay ina shaydaana caduwun fatakhiduuhu caduwa, shaydaanku cadowgu idin yahay, cadow ka yeeshaa Ilahay leeyahy. Hadda haddii laydin weydiiyo shaydaan waa cadowga Ilaahay, waana neceb yahay, waxa xumaantana gelin waa asagii baad leedihiin, haddana ma khilaafaysaan, asagii maa daba socota. Masalada lixaad waxa weeye, qultum, waxaad tidhahdeen, ina aljannata xaq, jannadu waa xaq baad leedihin, walam tacmaluu lahaa, umana camal falaysaan. Jannadu hadday xaq tahay, hadda inta adduunya la joogaa rabaa in loo camal falay, ma u camal fashaan? Tan toddobaad waxa weeye, qultum, waxaad tidhahdeen, ina naara xaqu, naartu waa xaq, walam tahrabuu minha, kamana cararaysaan. Naarta wixayd ku gelaydena kama fogaanaysaa, waad ku dhex jirtaa. Naartu waa xaqna waa leedihin. Kan sideedaad, qultum, waxaad tidhahdeen, ina almowta xaq, geeridu waa xaq, walam tastaciduu lahu, umana diyaar garoobaysaa. Maalin la arka qof baad sii duugaysa, maalin la arka qof baad duugaysaa. Mawtku waa xaq baad leedihiin, mana u diyaar garoobaysaan, qabrigii loo diyaar garoobu rabaa. Tan sagaalaad waayahay, intabahtum min annawmi, hurdadaad ka soo boodaysa. Mar alla markaad soo toostaanbo, fashtaqaltum bicuyuubinaasi, dadka ceebahooda unbaad ku kacaysaan, wa nasiitum cuyuubakum, ceebtiinina waad hilmaamaysa. Qofku inuu hurdo iyo inuu maanta o dhan dadka wax ka sheegayo un waay bas. Mar alla markaa indhaha soo kala qaadaanbo, ceebti dadka unbaa kuu muuqata, hebel saasuu yidhi, hebel waxay sameeyeen, waa kaa adinka tiinina waad hilmaanteen. Kan toddobaad u dambeeyo, dafantum mawtaakum, dadkiina dhintay baad duugaysaan, maalinkaas mayd baad duugaysaan, walam tactabiruu bihim, kumana cibro qaadanaysaan, inaad idinkuna dhimanaysaan ku cibro qaadanaysaan. Marka quluubtiinni baa dhimatay, tobankaa shay bay quluubtiinni u dhimatay, falaa yustajaabu lakum, wax laydinka aqbalaya ma jiro. Marka hadda macaasidu hadday badato, qalbigii baa angegay. Qalbigu hadduu dhintaba maxaa la iska aqbali? Maxaa la iska aqbalaya ma jiro. Wahaakada.